Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qala alimaamu Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah llah: baabu tasliimu bilmacrifati wagayriha. Wuxuu ku saabsan yahay atasliim, salaamid la salaamo qofka, bilmacrifati aqoon la yaqaano iyo wagayriha aqoon la-aanba. Qofka aad salaamayso ee salaamta islaamka aad ku salaami, keliya waxaa uun shardiga inuu yahay qof muslima, liannahu yuhuudda iyo nasaarada nabiga calayhi salaam wuxuu yihi salaamta ha ku bilaabina, haddayna salaamaanna wa calaykum undhaha, wa calaykum. Laakiin qofka hadduu yahay qof muslima, aqoon keliya u salaami maysid. Haddaanaad aqoonin iyo haddaad taqaanaba, assalaamu calaykum waad dhahaysaa. Maxaa yeele waxaan soo maray xuquuqda muslimiinta ay isku leedahay inay ka mid tahay assalaam cinda almulaaqaat, wa idaa laaqaytuhu fasallim calayhi. Haddaad la kulanto inaad salaanto waa xaqu kugu leeyahay. Aqoonta aad istaqaanaan kuguma lehee, islaamnimada uu muslimka yahay buu kugu leeyahay. Waxaan kaloo soo ogaanay ifshaau salaam, salaamtoo la faafiyo inay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo ee iimaanka uu ku siyaado ee maxabada lagu helo muslimiinta dhexdooda. Waxaan kaloo soo ogaanay salaamtu inay tahay ismun min asmaa'i illahi subxaanahu wa tacaala wadacahu fi lard, oo magaca uu Ilaahay magaciisa ka mid oo dhulka uu soo dejiyey oo la is amray inaan faafino. Marka aqoonta aad qofka taqaano u salaami mayside, inuu muslim yahay oo dhan baad u salaamaysaa. Qaala xadathana Qutayba ibnu Saciid qaala xadathana Leyth ibnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiib can Abi Lkhayr can Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma ana rajula nin yaa qaala yiri: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ayulislaami khayr? Islaamka maxaa u khayr badan? Ayu khisaali lislaam, islaamka xaaladihiisa iyo arrimihiisa kee u khayr badan? Su-aashaa marka islaamka oo idil madahe waxay ku saabsan tahay xuquuqu lcibaad, islaamka xuquuqda uu dadka dhexdooda uu geliyey ee ay tahay muslimka inuu walaalkiisa muslimkaa xaqa uu ku leeyahay uu oofiyo, tee u wanaagsan, gaar ahaan xuquuqda ku tacalluqda alixsaanu waalbiru ilayhim, in ixsaan loo sameeyo oo loo wanaag sameeyo, tee u khayr badan? Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tudcimu aطacaama, cuntadaad quudinaysaa, iyo an tudcima adacaam, inaad dadka baahan ama qof baahan oo gaajaysan aada gaajada ka bixiso ood ka reebto, waxay ka mid tahay islaamka waxaa ugu khayr badan ee ugu fiican. Beerkiisaas iyo xanuunkaa gaajada hayo inaad qaboojiso, farax aada geliso, walbahaarkii iyo murugtii meesheedina aada farax geliso. Wa tuqri'u salaama, salaamta aada akrinaysaa oo salaami calaa man carafta, qofkaadan aqoonin, iyo waman lam tacrif, calaa man carafta, qofkaad taqaana, iyo waman lam tacrif, qofkaadan aqoonin, kaad garan iyo kaad garanaynin waa iska salaami. Marka salaamtu maaha keliya qofka inuu weji ka aad ka hesho ama uu kugu ammaano ama wax kugu siiye, iskeed bay u tahay cibaado u tahay Ilahay lagu dhawaanayo subxaana wa tacaala. Marka ama garaha maaha garan, waa iska salaamaysaa. Dadka qaar baa ilen haddaad salaamto kudhihi kuma u ahaa ruuxana salaamay oo dib kuusii weydiine, miyaad i garanaysaa? Marka shaqo kuma laha garasho salaamtu. Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah, waa arrin islaamka uu leeyahay oo ducaa oo las amray in la faafiyo. Xadiidkuna saxiix weeyaan. Baabun xadathana Musadadu qala xadathana Yaziid ibnu Zurayc qala xadathana Cabduraxman can Saciid bin Abi Saciidin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nahaa.
Wuxuu nabigu reebay can ilafniya, ardaaga iyo wasucadaad, wadooyinka, an yujlasa fiiha, in la fadhiisto. Afniyada waa jamcu finaa, guriga hortiisa iyo meesha gosada iyo ardaaga iyo waxaa la dhaha afniya la dhahaa. Sucadaadka waa jidka iyo waddooyinka la qaado, in la fadhiisto oo geesaha laga fadhiisto. Arrintaasi nabiga alayh salaam waa reebay, waa nahyi tanziih ama waa nahyi muxarama haddii shuruuddiisa la oofin waayo. Fa qaala almuslimuuna, muslimiintiiba waxay dhaheen: laa nastadiicuhu, ka tegiddaas ma karro, laa nutiiquhu, awood ooma lihin inaan ka tagno. Xadiidkii kale fi saxiix ku sugnaa waxay dhaheen: maa lanaa fi majaalisina buddu nataxadathu fiih, meelahan aan fadhiisano kama maarano, nabi allow. Guryo yaryar bay iskaga jireen oo dadka qaadi karin oo ikhyaarta inta iskugu imaato meel la fadhiisto oo lagu sheekaysta aan lahayn. Marka meeshaa jidka iyo dabadaariskii iyo waddooyinkaasi waaweyn ayaa lagu kala warqaadan jiray, oo wixii lisweydiin lisweydiin jiray, oo wixii lisku sheegi lisku sheegi jiray. Marka waxay dhaheen kama meel kale ma haysano, nabi allow. Dadkuna waa u baahan yihiin meelo ay fadhiistaan, ay ku yar nastaan oo ku sheekaystaan, howlaha caamka ay isku weydiiyaan way mudan yihiin, oo mararka qaar laiskaga sheekaysto. Masaajidkuna mar walba ma noqon karo wax adduunka iyo sheekadiisii iyo laqwigiisii iyo waxyaalaha maaragtay qosolkii iyo hadalka dhaadheer iyo masaajid lama tegi karo. Guryahana intaas ma wada geli karaan oo lalama fadhiisan karo. Gaar ahaan waxaa dhici karta inay khiyaarta ama raggu ayna rabin sheekadooda inay haweenka iyo carruurta maqlaan. Marka waxay dhaheen meeshaan baa noo soo hadhay. Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaam: amaa laa, haddayna daynaynin, fa acduu siiya xaqahaa, dariiqa iyo sucadaadka iyo waddooyinka xaqeeda siiya, xaqeeda siiya buu yiri. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa xaquhaa, waddada xaqeeda maxay tahay? Qaala nabiga calayh salaam wuxuu yihi: gadu lbasari, aragga oo la laabo, oo waddada aad fadhido dadkii baa soo mari, inaadan indhaha ku taagin oo indhahaada ka laabto oodan raaraacin haweenkii oo kale, ama xataa ragga laftirkooda inaad fiiriso, tacliiqiso, tiraahdo kaa wuu dhutinaya iyo kaa waasaa iyo kaa waa aad tiraahdo yaa ka dhalan. Marka hore indhahaada ka laabo, dadka ha ku mashquulin. Wa irshaadu bni sabiil, dadkaa waddada maraya ee musaafiriinta ee waddada marayana inaad toosiso. Qofka magaalada soo galay, xaafid hebele waa xaggee, hebel xaggee degan yahay ayuu ku leeyahay. Marka qofka noocaas oo kale ee iska dhundhunsanay taahi ah inaad hanuuniso oo tiraahdo jidkaa iyo jidkaas iyo meeshaasa loo maraa ama aad geyso. Wa tashmiitu lcaatisi, qofka hindhisooday inaad u duceyso. Haddii intaa majliska la fadhiyo ama qof uu hindhisoodana, idaa xamid Allah, hadduu ilahay ku xamdiyo, alxamdu lilah u yidhaahdo, yarxamuka Allah baad dhehaysaa. Waa xuquuqdii muslimiinta isku lahaayeen. Wa raddu taxiyati, taxiyada iyo salaamta oo la radiyo. Jid baa ila fadhidaayo, waa lagu soo mariye, qofkii kusoo maro assalaamu calaykum yidhaahdaba u dulqaada adigana, wacalaykum salaamta la fadhi oo ha ka bakaylin oo ha diidin oo ha nicin, wacalaykum assalaam. Arrimahaas marka hadda shaahidka musanifka waxaa wey xadiidka siyaaqa waxaa loo keenay qowluhu waraddu taxiya, taxiyada iyo salaamta iyo masaladaas hadda loo keenay. Xadiidkuna saxiix weeyaan oo alimaam Abu Daawuudna waa soo saaray fi sunanihi. Qala xadathana Axmed bnu Yunus qala xadathana Zuhayr qala xadathana Kinaanatu mawla Safiya can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, nabiga Abu Hureyra wuxuu yihi radi allahu canhu: abkhalu nnaas, dadka kuwa ugu bakhaylsan, man bakila bisalaam, waa qofka salaamta ka bakhaylay, liannahu salaamtu culays kuguma hayso, wax markaasi ujeedo oo kaloo laga leeyahayna ma laha. Marka assalaamu calaykum inaad ka bakaysho bakhaylnimada ugu weyn weeyaan. Qofka halkaa u ducayso, tirada nabadgelyo korkaada ahaato oo xoogu farax qalbigiisa geliso, arrintaas wax sahlan waayo. Maca dalika dadka way ku adag tahay. Waalmaqbuunu maqbuun, midka qubniga uu ku dhacay, qabniga waxa weeyaan waa kado iyo muxuu ahaa khasaare iyo waxaasoo dhan ba waa la dhahaa. Qofka khasaarayna man lam yaruda, waa qofkaan radinin. Qofkan intii assalaamu calaykum la yiri wacalaykum asalaam dhihi waaye, asagana waa khasaaray. Qof waxaa weeye maqbuun ah oo ku dhacay muxuu ahaa qabni uu ku dhacay wey, wuxuu ku kadsoomay khayrkii iyo wanaaggii uu heli lahaa iyo waajibkii saaraa iska ridideedii ayuu la imaan waayey oo wahsi iyo cajis baa ku riday. Wa in xaalat baynaka, adiga iyo wa bayna akhiika, walaalka hadday ina kala xidho, ina kala teedo oo ina kala dhex gasho, shajaratun geed, oo waad wada socoteen oo geed baa marka xaggaad ka martay, asagan xaggu ka maray, waa isku soo dhacdeen haddana. Fa in istadacta, haddaad karta, an tabda'ahu bisalaam, inaad salaam ku bilowdo, laa yabda'uka, asaga uuna kugu bilaabin, inaad kala hormarto haddaad heli karto, fafcal, kala hormar samee buu nabig aleyh isalaatu wasalaam. Xadiis daciif wey, laakiin shala soo maray axaadiis ku saabsaneed noocaas aheyd. Haddii labada qof jid ay wada socdeen, wadadii ay Kala leexato ama uu geed iyo saas oo kale kala leexiyo, markay isku imaadaan inay isa salaamaan. Waa soo maray. Qala xadathana Cimraan bnu Maysarata qala xadathana Cabdulwarith can Xuseyn can Camr bni Shucaybin can Salim bni mawla Cabdillahi bni Camr qaal wa kaana ibnu Camr, wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas, idaa sullima calayhi, haddii la salaamo, faradda, uu salaamtii ka jawaabo oo radiyo, zaada, waxbuu ku dari jiray. Assalaamu calaykum haddii la dhaho, wacalaykum asalaam waraxmat ullah buu ku dari jiray. Fa ataytu, waan u imaaday, wa huwa jaalisun, Cabdullahi bnu Camr bnu Caas oo fadhiya. Faqultu, waxaan ku yidhi, assalaamu calaykum baan ku yidhi. Faqaala, wuxuu yihi Cabdullaahi, assalaamu calaykum waraxmat ullah, yani wacalaykum salam bay ka dhigan tahay, waraxmatullah waraxmatullah buu ku daray. Uma ataytu maratan ukhraa, mar kalaan u imaaday. Faqultu, waxaan yidhi, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Qaala, wuxuu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saas wey, wabarakaatu baa ugu daray. Waata soo maray Aadam calayhi salaatu wasalaam markii la yiri orod u salaam malaa'igtaas, fa inahaa taxiyatuka wa taxiyatu duriyata min bacdika, markuu yiri assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullah, fazaaduu waraxmat ullah. Marka assalaamu calaykum ayayna kusoo celiyeen. Uma aataytuhu maratan ukhraa, mar kalaan u imaaday. Faqultu, waxaan idhi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Saddexdiiba waa israaciyey kii salaamaya. Faqaala, wuxuu yihi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu wa tiibu salawaatihi iyo ku daray, wa tiibu salawaatihi, Ilaahay salaadihiisa iyo raxmaadkiisa diibka ee wanaagsanna korkaada ahaatay buu yidhi. Waraxmaatihi ayiba bay ka dhigan tahay, wadiibu salawaatihi waraxmaatihi aayiba, bayaan weeye idaafadu. Ayib, marka waxaan soo marray shalayto in salaamta muntaha salaam, salaamta xagay ku dhammaataa, culimadana ay isku qabteen oo qaar ay yidhaahdeen wabarakaatu bay ku dhammaataa. Ibnu Cabaas radia allahu canhu waa kii dhahayay ina muntaha salaad ya hada ina muntaha salaad wabarakaatu, wabarakaatu bay ku dhammaataa. Qaar culamada kamidana wamaqfirata way ku dareen, xadiid baa kusoo aroortay sugan. Qaarkood waxay dhaheen waa lasii wadi karaa intuu asaga uu ziyaaday, adagoo kusii daraysaa. Waxay u daliishadeen qowluhu tacaala, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Qof hadduu ku salaamo, salaamtii ku salaamay ka wanaagsan ku salaam. Marka wabarakaatu hadduu isaga ku geeyo, adna wuxuuna ugu dar, halkaasay ka qaateen. Lakin xadiidka daciif mawquufu weeyaan oo ma sugna sanadkiisu. Baabu laa yusallamu, la salaami mahayo, calaa faasiqin, faasiq la salaami mahayo. Qofka faasiqa ah, daacada Ilahay ka baxay, murtakib lkabiira, dunuubta waaweyn ku dhacay, mujaahirka ahe haddana muujisanaya, qofka asaga ahe aan qarsanina lagu ogaaday xumaanta inuu sameeyo, in laga hijroodo oo la gooyo hadday maslaxadu ay keento way banaantahay. Shardi weeyaan maslaxa inay tahay oo loo arka wey, oo qofka asaga hadduu arkay in dadka ehlu khayrkaha iyo ehlu cilmigii iyo dadkii qiimaha lahaayo aan salaamaynin ama salaamta ka qaadaynin, inuu dib isku weydiiyo o yirahdo waaba lagu gooye, xumaantan iska dhaafo, ummadda ku darmo. Taa ayadaa waxaa weeyaan madlab wanaagsan weeyaan iyo maqsad wanaagsan, ujeedo fiican waayo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ku dhaqmay. Waa kii Kacab binu Malik radia allahu canhu iyo labadiisii saaxiib Muraare iyo Hilaal markii qaswatu Tabuuk ay ka maaratay daaheen, 50 beri baan lala hadlin oo qof la hadlay uuna u jawaabin, qof uu la hadlay uuna la jawaabin, isagana aan lala hadlin. Kadib toobadoodii Ilahay baa soo dejiyey subxaana wa tacala, wacala halaathati aladiina khulifuu, ayaddaas Ilahay inuu ka tooba aqbalay subxaana wa tacala uu sheegay. Markaa kadib baa hadalkii loo soo celiyey. Marka zajri iyo canaan iyo edbin bay u noqonaysaa. Laakiin dadka qaar, dadka kala duwan, qaar baa haddii la gooyo xumaan kasii qaadi, oo meel dhow buu marka hore joogay, markii hadalkaba loo deeyo canaad iyo madax adeeg intuu sameeyo wax kasii daran kusii dhaqaaqaya, oo meel aan moo baahna sii gelaya oo sii fogaanaya. Qofkaas markaa ma aha in la gooyo, in si kale lagu maareeyo oo si kale lagu edbiyo oo si kale loogu la maslaxeeyo unbaa ku fiican tahay. Marka hadba waxaa loo jeeda, ujeedada waxa weeyaan in dal laga gaaro unbaa la rabaaye, mujarad qofkan ha la gooyo ujeedadu ma aha, ha la gooyo ujeedadu ma aha, ee waxaa weeyaan in un mudaaraad loo sameeyo si uusoo noqon lahaa ama u hagaagi lahaa, intaasaa laga rabay. Qala xadathana Saciid bn Abi Maryam qala xadathana Bakr bn Mudara qala xadathana Cubaydullahi bnu Zaxr can Xibaan bn Abi Jabala can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas qaal laa tusalimuu calaa shuraabi alkhamri, kuwa khamrada cabaha salaamina. Daciif lisnaad weeye xadiidka ninka la yidhaha Cubaydullahi bnu Zaxr baa ku jira sanadkiisa oo daciif ah. Dadka khamrada caba marka waxay u taagan tahay faasiq oo idilba marka soo galay, kan salaada tukaniya, taariku salaadka, kuwa qaadka meelaha la fadhiya, dugaga fadhiya, kuwa noocaas oo kale, wax alla wixii markaas munkar iyo xumaan dhex fadhiya o dhan in la gooyo ayaa marka haddii maslaxa loo arko oo uu arkay in arrintaa ay saameyn ku yeelato oo ku xanuunsanayo, waa lagu sameyn karaa.
Qala xadathana Maxamed binu Maxbuub wamucalla wacaarimun qaaluu waxay dhaheen, caarimkana waa Maxamed binu Nucmaankii wey, Maxamed bn Fadl, Maxamed ibn Fadlki, Abu Nucmaan, Abu Nucmaan wacaarim. Qaaluu waxay dhaheen xadathana Abu Cawaana wadac can Qataada can Xasan Albisri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: laysa baynaka adiga iyo wa bayna alfaasiqi, faasiq dhexdiina, xurmatun, xurma ma dhexayso. Adiga qof faasiqa xurma inima dhexayso. Wax wanaag iyo khayr iyo ficili ahoo iyo saaxiibnimo inay dhex mari karto ma jirto. Qofkaa Ilaahay gooyey addoomihiisana waxba u geli maayo, waxba u geli maayo. Marka inuu saaxiib kula noqdana sun uu watay inbuu soo gaadhsiin hadhow, oo hadal xun iyo ficil xun iyo khayrkii wanaagga uu kaa daahiye iyo waxa un baad kala kulmi. Walidalika nabiga alayh salam yihi: laa tusaaxib ilaa mu'minan, qof aan mu'min ahayn hala saaxiibin buu yidhi. Maxaa yeelay almaru calaa diini khaliilihi, qofku la saaxiibo oo muu diintiisa iyo dhaqankiisa qaadani. Xadiidku saxiixulisnaad weeyaan. Qala xadathana Ibrahim bn lmundir qala xadathanii Macan bnu Ciisa qala xadathanii Abu Rusayqin anahu samica, wuxuu maqlay Caliy bn Cabdillaahi oo yakrahu nacaya alasbarnaj. Asbarnaj iyo shatrnaj waa isku mid wey. Ashitrnaj iyo alasbarnaj laba nooc oo ama nooc ciyaarta kamida weeyaan, oo waxaan dublada la yidhaahdi iyo turubka noocyihiisa iyo waxyaalaha dadka ku ciyaaranayo maalin walbaba lasii casriyeynayo, nooc nooca loo sameynayo. Mid qori lagu tuuray baad arkaysaa, mid xaashiya oo la dhigi meel baad arki, mid oo garaangarsan oo yar oo caag ahaanaad arki. Intaba waxa wey waa nooc ciyaaraha kamida wey. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa qamaar oo waxbaa lagu kala qaataa. Marka haddii ayna qamaar iyo lacag ku qaada aynan ahayna, laqwi iyo wakti dhumis wey, oo wixii amaad Ilahay ku caabudi lahayd waqtigii ama adduunyadaada aad oga faa'iidaysan lahayd inaad waxaas ku waqtiga ku bixiso, taasaa la diidaya. Maxaa yeelay inamaa yuriidu shaydaan an yuqica baynakum alcadaawata walbaqda, an yuqica baynakum alcadaawa walbaqda fi lkhamri walmaysir. Ha, yani Ilaahay subxaana wa tacala baa ka sheekenaya cilada loo xarimayay khamrada iyo maysarka, turubka iyo qamaarka. Waxaa weeyaan cadaawad dadka dhexdooda gasha iyo iscayn iyo afxumo, iyo waxaa imaanaysa wayasudakum can dikri illah, dikriga Ilahay inuu inaga mashquuliyo oo inaga daahiyo, oo salaadii oo joogay iyo khayrkii oo socday iyo wax o dhan ba ay dadka daahaan. Waad aragtay oo dad salaadoo lagu jiro ciyaarayo oo meelahaas rag waaweyn u dhalinyaro ahoo 30 jiro oo 20 jiro ah waxaad maqlaysaa waa ciyaarayaan. Baryahan ciyaarta waxaa loo samaystay kubaddii waa la casriyeeyey, guryihii iyo xaafadihii baa waxaa laga dhisay meelo lagu ciyaaro. Dhibaato male haddii wakti munaasabana la ciyaari, aadaabta sharcigana la ilaalini, in dadka ay boodboodaan oo ordaan oo dhidid iska keenaan oo xogow ay jidhkooda ay dhisaan oo caafimaadkooda yaa ku xiran, dhibaato ma laha. Laakiin salaadii baa lagu jiraa, cishihii baa lagu jiraa, maqribkii baa lagu jiraa, casrkii baa lagu jiraa, halkaasaa kastuumo iyo sarwaalo yar yar qabaa la orodaya. Taas waa macsiya iyo baatil weeyaan, ma banaana, ma banaana. Marka wuxuu nici jiray ninka la yidhaahdo Cali bn Cabdillaahi Alasbarnaj, wayaqulu wuxuu dhihi jiray: laa tusallimuu, ha salaamina, calaa man laciba biha, dadka ciyaaraya ha salaamina. Wahiya asbarnajkuna min almaysiri, maysirkuu kamid yahay, qamaarkii buu kamid yahay. Adigu daciif isnaad, Abu Rusaq ninka la majhuul waayo, laakiin asal ahaan masaladu asal bay leedahay dadka fasaqada inaan la salaamin haddii loo arko in arrintaas ay tacziir iyo edbin ay u noqonayso. Baabu man taraka asalaama, qofkii ka taga salaam, cala almutakhaliqi, qofka ismariyey khaluuqa. Almutakhaliq waxaa weeyaan almustabiq, qofka isku dharooba ismariyey alkhaluuqa. Khaluuquna waa nooc diibka iyo barafuunka kamid ah oo murakab ah. Zacfaraan baa lagu daraa, zacfaraanka ayaa lagu daraa. Marka waa diibka haweenka ay ismariyaan, ee haweenka ay wejigoodii iyo jirkoodii ay mariyaan, ay isku cusburiyaan, inuu ninkii isku soo taago, soo xidho oo dhabanka marsado oo wejiga marsado, oo wixii haweenka ay isku jilcinayeen iyo wixii haweenka ay isku dhalaalinayeen iyo dhaqankii haweenka ee muyuucada iyo jaleeca lahaa laguna talagalay, oo Ilahay yidhaha waman yunashaw fi lxilya, quruxdaasayba ku kacaan oo ku koraan oo wax ku noqdaane, inuu raggii iyo rujuuliyadoodii iyo raganimadoodii ay meeshaa gasho, deena uu kusoo baxo nin naagays ahoo nina aan ahayn oo naagnimona aan labadaa uu kasoo baxo. Taasaa markaa arrintaa la diidaya, waana la diiday almutashabihiina min alrijaali binnisa, kuwa ragga ee haweenka isku okeysiiya, fargashiga haweenka iyo dhagadhagaha haweenka iyo silsilada haweenka iyo laafyaha iyo qosolka haweenka iyo waxay haweenka ismarmariyaan iyo waxaas oo dhan ragga looma ogolo ay khaaska uleeyihiin haweenku. Xadathana Zakariya bnu Yaxya qaala xadathana Alqasim bn Lxakam Alcurani qaala wuxuu yihi akhbaranaa Saciid bnu Cubayd Taa'iyu can Caliy bni Rabicata can Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu qaal mara nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu soo maray calaa qowmin dad Fiihim dhexdooda uu ku jiro rajulu nin mutakhaliqun bilkhaluuq, nin meeshan ahoo zacfaraani iyo huruud isku dharoobay ood moodo islaam isdhigaalayso sagaajinaysa yaa ragga dhex fadhiya. Mutakhaliqun bikhaluuqin, khaluuq ismarmariyey. Fa nadara ilayhi, markaasuu saa u fiiriyey nabiga calayhi salaam, wa sallama calayhim, waa salaamay. Oo qofka aad wejiga u haysa eed aad waxba dhibaataa ka qabin wejigaad siin markaad salaamayso, waa ku jeedsaday, waa salaamay. Wa acrada can irajuli, ninkii asaga ahana waa ka jeedsaday, nabigu ma fiirinin. Fa qaala arajulu, ninkii baa wuxuu yihi: acradta canii, waad iga jeedsatay miyaa? Imaada soo fiiri, dadkale waad fiirisay. Qaala nabigu wuxuu yihi: bayna caynayhi jamra, labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku muuqato jamratun dhuxul, yani jamratu min naar. Xumaanta iyo waxa uu sameynayo waxay ku noqonaysaa jamra min naar bay ku noqon. Wejiga uu marmarsaday ee sidaas ee haweenku isku ekeysiiyey, lacanad baaba loogu goodiyeyba oo lacana Allah buu nabiga alay salam yiri almutashabihiina min alrijaali binnisa, kuwa ragga ee haweenka isku ekeysiiya iyo kuwa haweenka ee ragga isku ekeysiiyaba lacanada ilahay ku dhacduu nabiga sala allah alay wasalam yiri. Xadathana Ismaaciil, marka goodi adag baa ninkaa loo goodiyey oo lagu canaantay. Xadathana Ismaaciil qaala xadathani Sulayman can ibni Cajlaan can Camr bn Shucayb bn Moxamed bn Cabdillahi bn Camr bn Alcaas ibn Wail Asahmiy. Intaasaa loo abtiriyey. Riwaayatu Camr bn Shucayb can abihi can jaddi baa maqli jirtay, Camr bn Shucayb can abihi can jaddi. Marka Shucaybka waa Shucayb bn Moxamed ibn Cabdillahi bn Camr bn Caas. Camr bn Shucaybka marka jaddahu markuu kuleeyahay waa jadduhu jaddu abiihi, waa jaddu abiihi weeyaan, Shucayb aabihiis awowiis weeye oo Cabdullahi la yihahdo wey. Can Camr ibn Shucayb can abiihi can jaddihi, jadka Cabdullahi bn Camr bn Caas baa loola jeedaa, wa ilaa xadiidku munqadic buu noqon lahaa haddaan saa la dhihin. Can abiihi can jaddihi, jadka waa Cabdullahi bn Camr bn Caas Asahmi radia allahu canhuma, Cabdullahi aabihiis Camr bn Caasba, ana rajula nin baa ata nabiya, nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wa fii yadihi, gacantiisana waxaa ku jirta khaatamun min dahab, fargashi dahab ah. Waa nin rag ah, dahabkana rag looma ogolo, haweenka loo ogol yahay dahabka iyo xariirta. Marka fargashi dahab wataa. Fa acrada canhu nabiyu sal slam canhu, nabigaa ka jeedsaday. Falamaa ra'a arajulu, markuu ninkii arkay karaahiyatahu, nabiga inuu nacaayo, dahaba waa tegay, fa alqa alkhaatama, fargashigiibu iska soo tuuray, wa akhada khaataman, fargashi min xadiidin, biro laga sameeyey ayuu soo xidhay, fa labisa, waa xidhay fargashi bir laga sameeyey. Wa ata nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid. Qaala wuxuu yidhi: hada sharu, kanaaba ka xunba, kanaaba kasii daran. Hada xilyatu ahli naar, hada xilyatu ahli naar, ahlu naarka waxay xidhaan wey, birahaasay xidhanayaan, markaasaa naarta lagu sii gubayaa oy ku ololayaan. Fa rajaca, waa noqday ninkii, fadaraxa, waa iska soo tuuray haddana, wa labisa khaataman, fargashi min wariqin fida ah ayuu soo samaystay. Fasakata canhu nabiyu, nabiga waa ka aamusay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku xasan weeyaan, Axmedna waa soo saaray keyrba. Marka fargashiga waxaa la ogol yahay inuu yahay fido, waa la ogol yahay, dhibaato male. Inuu waxyaalaha maaragtay kale ee ama aan ahayn xadiidka ama dahabka aan ahayn in laga sameeyana iyadana waa la ogol yahay, oo waxyaalaha kale ee nuxaasta oo kale iyo macdanki waxyaalahaas oo kale. Dayib, amaa waa la diiday dahabkii, waxaa loo diiday haweenka xidha. Xadiidii iyo birtan birlabtaana waa la diiday, maxaa yeele waa iyadana waa libaasu ahlu naar baa la yidhi. Xadiidkii Cabdiraxmaan bin Cawf nabiga alayh salam uu ku yidhi: iltamis walow khaataman min xadiid. See la dhihi iltamis walow khaataman min xadiid? Gabadhii uu rabay inuu guursado, nabiga alay slam ba wuxuu yii: orod waxa meher looga dhigo raadi, walow fargashi dahaba Allah ka dhige. Marka xadiidkaas lagama qaadanayo in la xidhanayo fargashiga dahabkaa. Kaan baa la yidhi liyuntafaca, in laga faa'iidaysto, beec iyo shiraa iyo waxyaala badan baa looga faa'idaysan karaa oo si kale loo isticmaali karaa, ee in isaga uu xidhan jiray ama la xidhanayo macnuhu ma aha. Qala xadathana Cabdullahi bnu Saalixin qala xadathani Leyth can Camr huwa bn Xaariثin can Bakr bnu Sawada can Abi Najiib can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacd bni Malik radia allahu canhu qaal: aqbala rajulu min albaxrayn, nin baa xaggaa iyo Baxrayn ka yimid. Baxrayn hadda waktigan marka la joogo wadan baa la yihahda Baxrayn, Sacuudiga deris la ah, kaa hadda looma jeedo. Baxrayn xilligii nabiga alayh salaam waxaa la dhihi jiray gobol hadda Sacuudiga kamid ah oo mandiqada la yihahda mandiqat laxsaa ayaa waxaa la yidhaahdaa, waxaa la dhihi jiray Baxrayn ayaa la dhihi jiray. Aqbala rajulu, nin baa ka yimid min albaxrayn ila nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid, fasallama calayhi, markaasuu salaamay, falam yarudda, nabiga salaamtii kama radinin. Wa fii yadihi, gacantiisa waxaa ku jirta ninkani khaatamun, fargashi min dahabin, dahab ka samaysan, wa calayhi jubbatun, kootina waa qabay, xariirin, xariir ah. Laba maxduur buu ku dhacay, laba shay oo qalada ayuu ku jiraa.
Fargashi dahaba uu xidhay, xariira labadaba haweenka loo ogolya, ragga looma ogolo. Faindalaqa arajulu, ninkiibaa tegay, maxzuunan, isagoo la walbahaariyey oo murugsan, isagoo walbahaarsan buu ciddiisii tegay. Oo Nabi Maxamed qofkuu salaami waayey oo wejiga u bedelay, ninkaa dee murug ooma laabna, walbahaar iyo kurba ooma laabna. Ma munaafiq baa tahay? Maxaa nas baa soo degay oo daliil baa soo degay ninkaa lagu eedeynayo? Marka wax badan buu isweydiinaya, isagoo walbahaarsan buu ciddi tegay. Fa shakaa ilaa imraati, xaaskiisii buu u sheegay. Oo haweenka mararka qaar waxaa laga heli karaa caqli badan, maslaxa badan bay ku kordhin karaan. Ma aha qofka inuu yihahdo reerkayga la tashan mahayo iyo tala weydiin mahaye, wax badan oo ka ilduufto oodan fahansaneen ayay kuu sheegayaan. Walidalika nabiga alayh salam waa la tashaday haweenkiisa mararka qaarkood, weliba xaalado aada u adag. Xudaybiya markuu nabiga soo laabtay calayhi salaatu wasalaam oo uu saxaabadii yiri waa inanoo diiday Maka inaan galle, xoolihii aan rabnay inaan gawracno halkan aan ku gawracno, timahana aan ku xiranno, dena aan noqono, sanad dambe baa nanoo ogol yahay. Saxaabadii waa kii cagajiideen oo wax dhaqaaqa la waayey, isagoo walbahaarsan oo murugsan oo caraysan yuu u galay xaaskiisa Umu Salama nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay tiri yaa kaa walbahaariye o kaa cadhaysiiyey, maxaa dhacay buu yiri nabiga alay slam la cadhoonaynin. Raggii saxaabada ahaa intaa aan soo waday intaan amar amray bay amarkayga qaadan waayeen oo saa saasaan idhi. Markaasuu nabiga alay slam waxay ku tiri nabi allow, nimanka waa iska walbahaarsan yihin, waxaad yeeshaa intaa adigu tagto xoolaha gawrac, hadyadaada gawrac, timahaadana xiiro, xalaaqi xiiraya u yeero, ayagaba hala hadlin. Sidii buu nabigu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabad markay arkeen arrintii oo xaqiiqo aho nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna ka laabanaynin, nin walba wuxuu damcanka inuu nin kale u gawraco uu timaha ka xiiro ayuu markaa ilaa ay qaarkood qaar kale inay gawracaan ku sigtaan murugtii iyo walbahaarka hayay. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa maslaxa ku jirta mararka qaar, ra'yi badanna waa laga heli karaa in haweenka wax la weydiiyo. Ninkan reerkiisiibuu u tegay nabiga alayh salam baa ayaan u tegay oo uu iga jeedsaday oo ima salaamin. Faqaalat waxay tihi lacala birasuuli lah sal slam, lacala birasuuli illah. Maxaa inii qoran? Ani waxaa qoran lacala birasuuli lah sal slam wa jubatika wa khatamika, saas baa inii qoran. Marka waxaa marka halkan maxduuf baa jira. Marka lacala birasuuli illah, nabiga alayh salaatu wasalaam waxaa dhici kartaa inay ku sugan tahay oo u cadhooday adiga iyo wa jubatika kootigaada iyo wa khaatamika fargashigaada. Taasaa dhici karta inuu nabiga u cadhooday oo kootigaa iyo fargashigaas aad eersatay. Fa alqihimaa tur labaduba, huma cud ku noqo. Fa facala waa sameeyey, intuu labadiiba iska dhigay yuu nabigu u tegay. Faradda salaama, salaamtii buu ka radiyay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Hadda la soo dhaweeyey oo calaykum salaam la yidhi. Markaa ninkaasi wuxuu helay fursad buu helay, waduu helay, waxaan usoo heshay xaaskiisii ama islaantiisii ama naagtiisii. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa hadduu marka nabiga alayh salaam istifsaar ijtihaad bay wixii hore ahayd. Ji'tuka waan kuu imaaday aanifan mar dhow nabi allow, fa acradta canii waa iga jeedsatay, haddana waa isalaamtay, waase maxaa isbedelay haddaay maxaad u haysatay? Qaala wuxuu yidhi kaana fii yadika, gacantaada waxaa ku jirtay jamrun min naar, dhuxul naara ayaa gacanta ku wadatay buu nabi sala alla alay slam. Kii wejiga soo marmarsaday khaluuqana muxuu yidhi bayna caynayka jamra. Marka dunuubta iyo macaasidu bimaa ta'uulu ilayhi waxay u noqonaysaa oo ka ratimi oo ka dhalan hadhow naar baa ka ratimi, naar baa ka dhalan. Marka ninka xumaanta samaynayo war naar baa faraha kula jirtaa waa la dhihi karaa. Fa qaala wuxuu yihi laqad ji'tu idan, haddayba fargashigii dahabka ahaa naar ay ahayd, laqad ji'tu waxaan la imid oo xaggaaya Baxrayn aan kala imid idan hadduu arrinku saa yahay bijamrin kathiir, dhuxulo fara badan baan la imaaday buu yidhi, oo fargashyo badan oo dahab aan haystaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi inamaa ji'ta bihi, waxaad la timid laysa biajza cana, dan kama lihin, min xijaarati alxara, buuraha meesha xarada la yidhaha xarat lmadiina, magaalada Madiina waxay leedahay waxa la yidhaha xaraat oo dhagaxyo madmadow ood moodo in la gubay oo madow ama saliid in lagu shubay aada moodo, murkaano iyo wax saas oo kalea meesha ka dhacay hadda ka hor furkaanadii. Marka dhagaxyo madmadow bay leeyahay, shiil madow ah. Marka wuxuu yihi laysa biajza, uma dhiganto cana xagga annaga markii la fiiriyo min xijaarati alxara, dhagaxyadaas xaratulmadiina ooma dhiganto, wax qiima agtaanada kama joogto. Walaakinahu mataacu lxayaati dunya, noloshan adduunyada mataacdeeda un weeyaan, mataacdeeda weeyaan inaad gadato ood intifacsato waa heli karta, laakiin ma xidhan kartid wey. Qaala fabimaada atakhatam, maxaa marka nabi allow fargashi ka dhigtaa? Qaala wuxuu yihi bixalqatin min waraqin, ha fargashi fida ah, aw sufrin ama nuxaasa aw xadiida bir ah. Xadiidku daciif weeyaan, waan soo marray birta iyaduna. Baabu tasliimu cala alamiir, amiirkii oo la salaamo, ninka amiirka ee madaxda ah in la salaamo oo salaanta la salaamayana Ay la socoto qadarin iyo ixtiraam iyo laqabkiisi iyo naanaystiisii in loo raaciyo, salaamtaa la raaciyo. Oo haddii la salaamayo dadka qaar, dadka caadiga assalaamu calaykum laleeyahay, iyagu waxaa la dhihi karaa assalaamu calaykum ayuha alamiir ama ayuha alwasiir ama ayuha muxuu ahaa mas-uul. Waxbaa la raacinaya, nooc taqdiir waay. Salafka sidaasay ahaan jireenoo yani xoogow tawqiir iyo ixtiraam ayay raacin jireen. Xadathana Cabdulgafaar bnu Dawud qaal xadathana Yacquub bn Cabdiraxman can Muusa bn Cuqba can Ibni Shihaab ana Cumar bn Cabdilcaziiz, amiirkii weeyaane caadilkaha, sa'ala Abaa Bakrin bn Sulaymaan ibn Abi Xathmata buu su-aalay. Su-aashu waatan: lima kaana Abu Bakr, Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu, muxuunan u ahaanin yaktubu kii qora markuu warqadaha qoraayo min muxuu qori waayey min Abi Bakr khaliifati rasuulillahi? Lima kaana muxuu u ahaa Abubakar yaktubu kii qora min Abi Bakr bay ka socotaa khaliifati rasuulillahi, muxuu qori jiray? Saasuu qori jiray. Oo Abubakr radi allahu canhu markuu nabiga dhintay wuxuu noqday khaliifatu rasuulillah, rasuulka Ilaahay khaliifkiisii, booskiisii fadhiya, diinta iyo faafinteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam ooga khaliif noqday oo oga bedel noqday. Marka muxuu u qori jiray khaliifatu rasul? Muxuu qori jiray? Amiir muuna dhihi jirin, amiir almuminiin muuna dhihi jirin. Uma kaana Cumar, haddana Cumar yaktubu bacdahu, gadaashiisa Abubakr wuxuu qori jiray min Cumar bin Lkhadaab khaliifati Abi Bakr, Abubakr khaliifkiisii ka dambeeyey muxuu u qori jiray? Waa su-aal. Manse waa kuma awal man kataba, qofka u horeeyee qora amiir almu'miniin, qofka qora, qofkii amiiru lmu'miniin qora, ninkii muslimiinta madaxda u ahee u horreeyey ee markuu warqadaha qoraayey magacaasi iyo laqabka iyo naanaysta iyo magaca mansabkaa raacin jiray waa kuma? Fa qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaha Abubakar bin Sulaymaan, isagoo u jawaabayo Cumar bin Cabdilcaziiz, wuxuu yidhi: xadathatnii, waxaa ii warantay jaddatii, ayeyde Ashifaa la dhihi jiray, Shifaa binti Cabdillaah Alcadawiya, min almuhaajiraat bay kamid ahayd, wa kaanat min almuhaajiraat aluwal, gabadh caaqilada ahayd, gabdhihii u soo horreysay soo hijrooday Madiina yimid bayna kamid ahayd radia allahu canha. Ayeydiis weeye ninka la yidhaahdo Abubakar bin Sulaymaan. Wa kaana Cumar bin Khadaab ba wuxuu ahaa radia allahu canhu idaa huwa dakhala suuqa, markuu suuqa galo, dakhala calayha, iyaduu mari jiray oo u geli jiray. Suuqaasi ka shaqayn jirtay oo iyadana waxay daaciyad bay ahayd, suuqa uxil saaran, hawlihii suuqa iyo haweenka iyo yaa loo igmaday. Marka markuu suuqa imaado Cumar, ayaduu ugeli jiray, dakhala calayha. De qofkaa suuqa jooga ee ama dukaanka gadanaya ama muqaaxyada gadanaya ama becsharada ku haysta, waxba dhibaato a male haddii loo galo oo wax la weydiiyo oo wax laga cabo oo lala fadhiisto, waxba dhibaataa male. Khalwo maaha, khalwo maaha. Waa suuqa dadka o dhan ay yaacayaan la didaayo ayay dhinac ka fadhidaa gabadhu. Ida huwa dakhala suuq, idaa huwa dakhala suuq dakhala caleyha, waa ugeli jiray. Qaalad, waxay tiri: kataba Cumar bin Lkhadaab, Cumar bin Lkhadaab baa wuxuu qoray radia allahu canhu ilaa caamir alciraaqiyeyni, labada Ciraaq caamilkoodii. Alciraaqiyeyn waxaa la dhahaa Albasra waalkuufa, Kuufa iyo Basra, oo xilligii Cumar radia allahu canhu laba magaalo noqday. Markii Cumar xilligiisii Ciraaq la qabtay, labadii magaalo ee horreysay la camiray ee islaamka ay degeen, Kuufiya Ciraaq ba waxaa la dhihi jiray, Kuufa iyo Basra. Markaasa waxaa la isku dhihi jiray Ciraaqiyeyn, Ciraaqiyeyn baa la isku dhihi jiray laba. Marka ninkii madaxda ka ahaa xilligii Cumar ayuu wuxuu warqad u qoray Cumar, wuxuu yihi: anibcad, soo dir, ilaya, aniga waxaa iisoo dirtaa, birajulayni, laba nin oo jaldayni, xoog leh, nabiilayni, oo caqli leh. Laba nin oo yani kaamil oo dhamaystiran oo xoog lehoo muxuu ahaa kasoo bixi kara safartii oo karti iyo dadaal leh, xaggan kalena dhug lahoo maskax lahoo wixii loo sheegay caqli iyo maskax lehoo ka jawaabi kara ama wixii markaa la weydiiyo. Labadaa nin iisoo dir. Yaanahu maxaa la yidhi Daaluut markii laga sheekeynayo, maxaa la yidhi Daaluut? Maxaa lagu tilmaamay? Tilmaanta lagu tilmaamay Daaluut maxay ahayd? Ya Ilahay muxuu iskugu daray oo siiyey? Basdatan fi lcilmi waljismi. Qofka cilmi iyo laiskugu daray jismi, jidh, yani qof jidhkiisa iyo caafimaadkiisa iyo xooggiisa uu dhamaystiran yahay iyo kartidiisa iyo waxqabadkiisa, xaggan kalena caqligiisii iyo garaadkiisa uu fiican yahay. Sifadaasuu leeyahay qofka la rabo in markaa ama wax la weydiiyo ama wax qaban la dhahayo ama wax loo dhiibayo. Laba nina oo jaldayni nabiilayni iken iisoo dir buu yidhi. Asaluma, waxaan su-aali rabaa can ilciraaqi wa ahli Ciraaq iyo ehelkeedaan weydiin rabaaye. Ciraaq wax iska dhib badan bay ahaayeen, doodooda iyo murankooda iyo khilaafkooda badnaa iyo hadba waxaa loo soo gudbinaya oo Cumar. Marka laba ninon xogta dhabta aan weydiiyo Ayaan rabaa iisoo dir buu yiri. Fa bacatha ilayhi, wuxuu usoo diray saaxibulciraaqi ciraaqayni, ninkii labada Ciraaq madaxda u ahaa, Bilabiid. Wuxuu soo diray Bilabiid bnu Rabiica kow iyo Wacadiy bnu Xaatim, labadaa nin buu soo diray. Faqadima almadiina, magaalada Madiina imaadeen oo soo galeen. Fa anaakhaa, waxay fadhiisiiyeen, raaxilatayhimaa, labadii halaad ay saaraayeen, gaadiidkoodii ay saaraayeen bay fadhiisiiyeen, bifinaai lmasjidi, masaajidka nabiga alayh salaam ardaagiisii, iridkiisii ayay labadii halaad fadhiisiiyeen. Uma dakhalaa, waxay galeen, almasjida, masaajidkii. Fawajadaa, waxay heleen Camar bn Alcaas radia allahu canhu oo jooga meeshii bay arkeen. Faqaalaa lahu, waxay ku dhaheen, yaa Camar, Camar bn Caas radia allahu canhu, markii dambena ardulmasr ninkii wuxuu ahaa furtay halkaas. Marka masjidu Camar bin Caas baaba jiraba ilaa yawmina hada. Faqaala: yaa Camar, Camarow, istaadan lana, idan noo weydiiye, calaa amiir lmuminiin, amiir lmuminiin oo Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, idan noo weydiiye aan usoo galle. Fawahaba Camrun, muxuu yihi marka? Amiir lmuminiin. Labadii nin baa warkaa la yimid, amiir lmuminiin. Awal maxaa la dhihi jiray? Khaliifatu Abibakar ayaa la dhihi jiray. Markaasuu fawahaba Camrun booday hadalkoodaas, amiir lmuminiin laqabkaa iyo magaca ay bixiyeen yuuba ku farxayba oo nimanku hadal fiican bay ku hadleen. Cumar buu marka u tegay, fadakala calaa Cumar buu u galay. Faqaala, wuxuu yihi: assalaamu calayka ya amiira almu'miniin. Waa ku bilaabay, assalaamu calayka ya amiira almu'miniin, muminiinta amiirkeediio. Faqaala lahu Cumar baa wuxuu ku yidhi: ma badaa laka fi hada alismi ya bna Alcaas? Ma badaa lak, xaggee kaaga muuqday oo muxuu kugu muuqday laka adiga fi hada alismi, magacan, ya bna Alcaas, ibn Alcaasow? Yani awal laguguma aqoonin inaad sidan tidhaahdee, meel buu warkan kaa soo gaadhay oo kaaga soo dhibcay, xaggee kaaga daahiray oo kaaga soo muuqday buu yidhi. Latakhrujanna mima qulta, warkaa aad tiri waa inaad ka baxdaa. Latakhrujanna yani lataatiyana lii makhrajan buu ka wadaa, makhraj iyo meel aad ku badbaadaad ii keeni. Meeshaad warkaa ka keentay, ya amiir almuminiin, aad ka keentay waa inaad keentaa wey, haddii kale de waa lagu haystaa, saas ka dhigan tahay. Latakhrujanna, baxdee oo baxdee, mima qulta, waxaad tiri, ya makhraj iyo meel aad kaga baxdo oo lagaaga hadho yaad la imaan, wa ilaa de waa lagu haystaa bay ka dhigan tahay. Cumarna waa isticmaali jiray arrimaha noocaas oo kale. Qof hadduu la imaado wax uunan fahmin ama waxa cusub ama wax, wuxuu dhihi jiray: warkaa keen, haddii kale waa lagu qaban. Cumar radia allahu canhu saasuu dhihi jiray. Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, waan hayaa makhraj, makhraj waan hayaa. Qadima, waxaa soo galay Labiid bnu Rabiica wa Cadiy bnu Xaatim, soo amiirkii iyo caamilkii Ciraaq maada nin, laba nin iisoo dir. Labadii nin baa ku imaada, Labiid bnu Rabiica iyo Cadiy bnu Xaatim baa masaajidka hortaagan. Faqaalaa lii, waxay igu dhaheen: istaadin lana, idan noo weydiiye, calaa amiiri lmuminiin, muminiinta amiirkoodii. Faqultu, waxaan idhi: antumaa wallahi asabtumaa ismah. Labadii nin markay dhaheen amiir lmuminiin, muminiinta amiirkoodii, ayaa wallahi waad asiibteen, sax baaba tihiinba, warkiina haddaan fiiriyey war fiican baad ku hadasheen. Cumar marka waa inaan saa ku dhahna hadda kadib oo laisla qaato. Antumaa, labadiina, wallahi asabtumaa, waad asiibteen, ismahu, magaciisii laqabka u wadaaye. Wa inahu lamiir, horta asaga waa amiir oo waa nin madaxa. Wa naxnu, annagan uu madaxda noo yahayna, almu'minuuna, muminiin baan nahay. Isku dar marka amiirkiisii iyo annaga muminiinta haddii laisku idaafeeyo, la israaciyo, amiirulmuminiin bay soo boodaysaa, muminiinta amiirkoodii sidanaaba ka fiican. Fajara alkitaabu, kitaabkii wuxuu ku socday, ku dureeray, min dalika alyawm, maalinta laga bilaabo kitaabka sidaasu ku dureeray. Oo Cumar markuu wax qorayo wuxuu dhihi jiray: min amiiri lmu'miniina Cumar ibn Lkhadaab ayuu dhihi jiray. Jara alkitaabu min dalika alyawm, saasuu ku dureeray. Marka waxaa isaga laftirkiisa laga sheegay inuu yihi radia allahu canhu: haddii aan dhahano ani maxaan ahay, amiir baan ahay, idinkan maxaa tihi? Muminiin, amiir lmuminiin, saa inuu uqaatay. Walidalika culimadu leeyihin haddii la dhaho khaliifatu Abibakar la dhaho Cumar, Cuthmaanna muxuu noqon? Khaliifatu khaliif buu sii noqonayaa. Abubakar ilana khaliifatu rasuulillahi buu ahaa, Cumarna waxaa la dhihi khaliifatu khaliifatu rasuulillahi bay ahayd. Khaliifatu Abubakarna waa la yidhaha, khaliifatu rasuulillahi waa la dhihi jiray. Ayib, Cumar, Cuthmaanna wuu sii fogaan, Calina wuu sii fogaan. Marka waxaas o dhan waxaa kaaga filan amiir lmuminiin la yihahdo. Marka taasaa ugu fiican. Xadiidka sanadkiisana saxiix weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Marka qof amiirulmuminiin la yiraahdo oo khaliif ummadda muslimiinta o dhan madax u ah, Cumar baa ugu horreeyey. Laakiin amiirulmu'miniin qof laiska idlaaqo, laiska dhaho, Cabdullahi bnu Jaxshi baa u horreeyey. Amiiru sariya, sariyo iyo ilaalo uu nabiga diray calayhi salaam oo nin madax ooga dhigay, waxaa u horreeyey Cabdullahi bnu Jaxshi. Marka amiirulmuminiin isagaa u horreeyey, laakiin ciidan muslimiinta o dhan marki la dhaho, Cumar baa u horreyey radi allahu canhu. Qala alimaamu Lbukhaari raximah llah: xadathana Abulyamaan qala akbarana Shucayb can Zuhri Qaala akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillah qaala qadima Mucaawiyatu, Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa soo galay, xaajan xaaluu yahay xaaji, xajatahu luulaa, xajkiisa u horreeya, huwa khaliifa, isagoo khaliifa inta la khaliifay ee amiir laga dhigay oo looga tanaasulay xilligii Cali iyo Mucaawiya waa kaisayeen, uu Xasan uga tanaasulay, muxuu ahaa, Alxasan ibnu Caliy markuu ka tanaasulay ummadoo dhan asaga khaliifka u noqday, markaasuu soo xajiyey. Fadakala calayhi Cuthmaan ibnu Xunayf baa usoo galay, Alansaari radia allahu canhu, saxaabigaasa usoo galay. Faqaala wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka ayuha alamiiru waraxmat ullahi." Saasuu yidhi, saasuu ku salaamay: "Assalaamu calayka ayuha alamiiru." Amiirow, assalaamu calaykumdii iyo assalaamu calaykum di dadka caadigaa muunan ku kaaftoomine, magaciisii, naanaystiisi iyo laqabkiisi, ayuha alamiir buu yidhi, waraxmat ullah. Fa ankarahaa ahlu Shaam, reer Shaam baa inkiray hadalkaa Cuthmaan binu Xunayf uu ku hadlay, way inkiray ayuha alamiir. Wa qaaluu, waxay dhaheen: "Man hada almunaafiqu?" Waayo munaafiqan alladii yuqasiru, gaabinaya, bitaxiyati amiir lmu'miniin, oo ayuha alamiir bas iska yidhi, muuna dhihin assalaamu calayka amiir almu'miniin, ee amiirow buu iska yidhi. Amiirow, amiirra de waxaa weeyaan wax kastuu soo gelay yuu amiir u yahay, muuna sheegin. Ahlu Shaam marka waxoogow fitnatii iyo khilaafkii baa ku dambeeyey oo reer Ciraaqiya iyaga udhexeeyey beyna Caliyin wa Mucaawiya, ta'ahuraadkii nin walba madaxdiisa ay ku daba safnaayeen iyo wixii baa ka yar guuxaya. Waxay dhaheen: "Man hada almunaafiqu?" Weli mucaarad baan u dhex jira. Waayo munaafaqan alladii yuqasiru, gaabiyey ee ka gaabiyey bitaxiyati amiir lmuminiin, amiir lmuminiin salaantiisa ninka ka gaabiyey, ayuha alamiiru iska yidhi ee muminiin baan ku darin, waa kuba? Fabaraka Cuthmaanu calaa rukbati, Cuthmaan waa la galay, markaasuu labada jilba ku fadhiistay. Uma qaala wuxuu yihi: "Yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkeediiow, ina haaulaai, nimankan reer Shaam, ankaruu caley, way inkireen, kuwa indho guduud bay kusoo fiirinayaanoo way u cadhoodeen, amran, amar bay inkirayaan, anta aclamu bihi, aad ka taqaano, minhum, ayaga. Waxaad og tahay saxaabigii rasuulkaas ayaa tahay, waad og tahay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo intaba waa la soo zabantantay, waxaad ka taqaanay igu inkirayaan oo in lagu dhihi karo arrintaa ayadaa way jirtaa, ayagana way igu inkireen. Fa wallahi baan ku dhaartay, laqad xayaytu, waxaan ku salaamay, bihaa, kelimadan ayuha alamiiru ah, Ababakar baan ku salaamay xilligiisi, wa Cumara, Cumarna waan ku salaamay, wa Cuthmaanana waan ku salaamay. Famaa ankarahu minhum axadun, qof igu inkiranay ma jirto. Nimankana way inkireen oo weliba way xukumeen, munaafiq bay igu tilmaameen. Faqaala Mucaawiyatu, wuxuu yidhi, liman takalama, dadkii hadlee, min ahli Shaam, reer Shaamaha buu ka riday, wuxuu yihi: "Calaa rislikum, isdejiya, munaafiq ninkan ma ahee, isdejiya, ka istaaga. Fa inahu qad kaana, waa jiraa, bacdu maa yaquul, waa hadallada uu leeyahay waxbaa ka jire, hadallada uu leyahay waxbaa ka jire, jooga," buu yidhi. "Walaakina ahla Shaam," buu yidhi, ninkiibuu ku jeestay Cuthmaan bin Xunayfa, nimanka reer Shaam, lamaa xadathat hadihi lfitan, markii fitantan ay imaatay oo dhibaato muslimiinta dhexdooda ay dhacday oo ninkii amiirkooda ahaa iyo rag kale isqabteen oo ayagii maaratay amiirkooda difaaciisa ay u istaageen, qaaluu, waxay dhaheen: "Laa tuqasaru, lagama gaabin karo, cindanaa, agtaanada, taxiyatu khaliifatina, khaliifka anaga iyo madaxdaanada salaantooda taqsiir iyo gaabin laguma samayn karo. Fa inii," saasay dhaheen oo halkaasay taagnaayeen, marka maanta adaa usoo galay. "Fa inii ikhaalukum, waxaan inii arkaa, yaa ahla almadiina, reer Madiinow, taquuluuna licaamili sadaqa, dadka sadaqada maarata ka shaqeeya yaad ayuha alamiir tidhaahdaan. Markaasaa isku meel dhigteen deena madaxweynihii dhannaa iyo ninkii zakada soo aruurinayey. Halkaasaa markale laga haystaa ayuha alamiirudii meel kastaad gelinaysaan. Kii zakada aruurinaya ayuha alamiir haddaad tiraahdeen, kii madaxda muslimiinta o dhan u ahaan ayuha alamiir, tawqiirkii iyo qadarkii la rabay mayna siinin madaxdii. Marka sidaas weeyaan, taanaha waa mulaaxada oo wuxuu isku darayaa inuu ayagina ka reebo, asagiina xoogo mulaaxada iyo tabriir iyo cudurdaarra uu sameeyo in nimanka waxa ku kalifay ay sidaa tahay, asaga laftirkiisana ay jirto dhaliil oo ayuha alamiirudun ay qof walba ku dhahayaan, xataa nin zaka soo aruur la yidhi iyo ninkii madaxda muslimiinta in la simi karin. Saxiixulisnaad weeyaan. Marka da'biga salafka ay ahaan jireen tawqiir alumaraa iyo in la weyneeyo iyo ayuha amiir lmuminiin in la dhaho, lagu salaamo oo salaam murtaxan aan lagu salaamin. Saxiix isnaad wey xadiidku. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl qala xadathana Sufyaan can Moxamed ibn Munkadir can Jaabirin qaal: dakhaltu cala Alxajaaj. Wuxuu leeyahy Jaabir bn Cabdillah, Xajaaj baan u galay, Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi oo taabici ahaayoo dhib badnaayo, nin wuxuu ahaa dagaalyahana oo dad badan laayay, saxaabo iyo taabiciin iyo saalixiin badan. Marka Jaabir bin Cabdillah wuxuu yihi: Xajaaj baan u galayoo famaa sallamtu caleyhi, ma salaamin buu yiri. Waa ninka wasiir gaashaandhig buu ahaa Cabdilmalik bin Marwan xilligiisi, nin gacan kolol bu ahaa, gacan kolol oo manaxa ah oo nacaba ayuu ahaa, dhigicaba. Marka Jaabir bin Cabdillahi saxaabi jaliila wey, radia allahu canhu, dankamuuna gelin, maba salaamin buu yiri, isagoo inkirsan munkarkiisa iyo xumaantiisi iyo wuxuu faraha kula jiro Ayuu markaas yiri maba salaamaynaba. Saxiix lisnaad wey. Jaabir bin Cabdillahi marka waa ka tegay salaamta, liannahu waa taxiyatu ahli lmacaasi, asxaab almacaasi weeyaan. Qala xadathana Musa bnu Ismaaciil qala xadathana Abu Cawaana can Mugiirata can Simak bn Salamata Adabiy can Tamiim bn Xadlam qaala wuxuu yihi: inii anigu la adkuru, waxaan xasuustaa, awala man sullima, qofkii u horreeyey lagu salaamo, caleyhi korkiisa, bilimrati, amiirnimo, bilkuufati, magaalada Kuufo. Magaalada Kuufa qofkii u horreeya amiirnimo lagu salaamo oo amiir lmuminiin, asalamu calaykum ya amiir lmuminiin la yiraahdo, waan ogahay, waan aqaanaa buu yidhi. Awal man sullima calayhi, qofkii u horreeya lagu salaamo, bilimrati, amiirnimo, bilkuufati, magaalada Kuufa, waan aqaanaa. Waa kuma? Wuxuu leey kharaja almugiira, waa Mugiira bnu Shucba wey, oo amiiru Kuufa ahaa. Kharaja almugiiratu bnu Shucba soo baxay min baabi raxba buu ka soo baxay, albaabka raxbada. Raxbada masaajidkii iyo ardaagiisii iyo meelaha maaragtay waa la yidhaahdaa banaanka ah. Fa jaahu rajulu min Kinda, nin reer Kinda ah ayaa u yimid. Zacmo waxay sheegeen anahu Abu Qurata Alkindi inuu yahay. Ninkaasaa u yimid. Fasallama caleyhi, markaasuu salaamay. Faqaala ku yidhi: assalaamu calayka ayuha alamiiru waraxmat ullahi. Intaa markuu asaga gaar ku yidhi, yuu dadka kale assalaamu calaykum ku yidhi, waa kala qaaday. Fakarihahu, waa nacay Mugiira bnu Shucba, waxaa waa nacay, war maxaad noo kala saaraysaa? Faqaala wuxuu yihi Mugiira asalaam, waa canjiray hadalkiisi buu ka daba tegey. Wuxuu yihi: assalaamu calaykum ayuha alamiiru waraxmat ullahi, assalaamu calaykum. Haddana hal ana anigu ma wax kalaanaha ilaa minhum, ayaga mooyeene? Hal ana anigu ma wax kalaana ilaa minhum, ayaga soo ka mid miyihi, am laa, mise waa maya? Assalaamu calaykum dadkaad kuyiri ee muslimiinta soo kuma jiro mise maya? Waa ku jirtaa baa layidhi. Marka maxaad aniga assalaamu calaykum ayuha alamiiru gaar, haddana assalaamu calaykum dadka u leedahay? Ilaan haddii qof keligii uu yahay waxba ahaan lahayd oo assalaamu calaykum asagaa keligii salaamayso, dad buu ku dhex jiraa, assalaamu calaykum bay ahayd. Qaala Simaag wuxuu yihi: uma aqara biha bacdu, kadib waa ogolaaday Muqiira binu Shucba, waa ogolaaday oo in la dhaho mashruuciyat asalaam cala alamiir khusuusan, in amiirka si gaara loo salaamo, mashruuciyat asalaam cala alamiiri khusuusan, si gaara in loo salaamo oo assalaamu calaykum ayuha alamiir la yiraahdo. Markii dambe salafkii iyo arrin ay samayn jireen bay ahayd, farahu ka qaaday. Xadiidkuna saxiixulisnaad weeyaan, Ibn Abi Shayba soo saara soo mukhtasara. Xadathana Muxamedu qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Xaywa ibnu Shureyx qaala xadathanii Ziyaad bnu Cubaydin batnun min Ximyara, min Ximyarin, saasaa ii qoran, laakiin nusakda qaar waxay qorayaan Alrucayni. Wuxuu u qoraa ma jirtaa? Ya manii qoray, sidaasaa fiican. Marka nisbadaasaa la rabaa, Rucayni nisbatun ilaa badni min Ximyar, markaa saas noqonaysaa. Xadathanii Ziyaad bnu Cubayd Alrucayni, ninkaas ay waramay oo rucaynkuna waayo loo nisbeeyey. Badnun waa jilib iyo qaws, min Ximyara, Ximyar kamida. Ximyarna waa reer Yamaneed, qaws reer Ximyara weeyaan. Qaala wuxuu yihi Ziyaadkaasi: dakhalnaa, waxaan u galnay, calaa Ruwayficin ayaan u galnay. Wa kaana Ruwayfic wuxuu ahaa amiiran, madax buu calaa Andabulus ka ahaa. Meesha Andabulus la yiraahdo, Andabulus waa qarya, waa magaalo bayna Aliskandiriya wa Barqa, meel la yiraahdo Iskandiriye oo Masar ku taala iyo Barqa iyo udhexaysay. Waxayna raacsaneed meeshan Andabulus la yihahdo waagaas hore Masar bay raacsaneed, Masar ayay raacsaneed. Marka ninkaasi wuxuu ahaa amiirulwilaaya, meel tuule ama muxuu ahaa degma ah ayuu amiir ka ahaa. Wa kaana Ruwayfic wuxuu ahaa amiiran, madaxbu wuxuu ka ahaa calaa Andabulus, magaaladaasi raacsan Masarti weyneed ayuu madax ka ahaa, amiir ka ahaa. Fa jaa rajulu, nin baa yimid, fasallama caleyhi, markaasuu salaamay. Amiirkii Ruwayfic ahaa ee Andabulus madaxda ka ahaa buu salaamay. Wa naxnu annaga, buu leey Ziyaad, annaguna cindahu, amiirkii Ruwayfica baa la fadhinay. Faqaala wuxuu ku yiri markuu salaamayey: assalaamu calayka ayuha alamiiru, saasuu yiri. Faqaala lahu Ruwayficun, Ruwayfic baa wuxuu ku yidhi: low sallamta calayna, haddaad annagana salaami lahayd, la radadnaa calayka asalaama, salaamta waan kaa radin lahayn. Walaakin inamaa sallamta, waxaa salaamtay, calaa Maslamata bni Mukhalladin, Maslamata bnu Mukhallad baa salaamtay. Wa kaana Maslamatuna wuxuu ahaa calaa Misr, Misr buu madax ka ahaa. Idhab, orod aad, ilayhi Maslama, falyarudda calayka asalaam, salaamta kaa radiye. Wuxuu leeyahay amiir waxaa la dhahaa ninka dadka dowladdo dhan madaxda ka ah ee amiir la dhahaa. Ninkaygan tuulada jooga ee guddoomiye gobol ee degmada ah ee jiifka ama degmada madaxda ka ah yaad amiir leedahay. Markaa dadkaa salaamaysa, assalaamu calaykum ayuha alamiir, aniga igumaba dhacaysaba, kaama qaadayo, calaykum salam ku dhihi maayo, maxaa yeele maba ihi. Waxay ku dhacday salaamtoo salaamtay nin aananaba joogin oo Maslama binu Mukhallad la yidhaahdo oo Masar oo dhan xukuma, orodkaasoo salaam buu yidhi. Law sallamta calayna laradadna calayka asalaam, waa kaa radin lahayn. Walakin inamaa sallamta, waxaa salaamtay, calaa Maslamata bni Mukhallad, ninkaasaa laqabka ayaa naanaystaa leh.
Wa kaana Maslamatuna calaa Misr, madax buu u yahay Masr oo dhan. Idhab ilayhi aad, falyarudda calayka salaam, kaa radiye. Qaala Ziyaad ba wuxuu yihi: wa kunaa waxaan ahayn idaa ji'naa, markii dambe markaan u imaano, fasallamnaa, aan salaamno, wahuwa fii majlis, oo meel dad ku dhex jira, qulnaa waxaan dhihi jirnay assalaamu calaykum baan dhihi jirnay. Saas markii dambe maana kala qaadi jir. Daciif lisnaad wey. Ninkaas Ziyaad bin Cubayd la yihahdaa majhuul ah, kaasaa majhuul ah. Baabu tasliimu cala annaa'imi, qof hurda, dad hurdo oo la salaamo, dad hurdo oo meel jiifo ama gurigii oo lagu jiifo la jiifo hadaad soo gasho inaad dhawaaqda lama ogolo oo assalaamu calaykum aad tirahdo, dadka ay hanfariiraan oo soo boodaan. Salaan hoose oo hadduu amar Ilahay mid weli soo jeedo uu ku jirana uu ku maqliyo wacalaykum salam hoos kuu dhihi, haddii kalena dadki hurday hurdadaan ka kicinaynin ayaad salaami. Xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Sulayman bn Mugiira qaala xadathana Thaabit can Cabdiraxman bin Abi Layla can Miqdaad ibn Laswadin qaal, wuxuu yihi radia allahu canhu, saxaabi jaliil wey, kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yajiiu min alleyli, habeenkii buu imaan jiray, habeenkii buu imaan jiray howlaha caamka iyo masaalixda ummadda iyo shuurada saxaabadiisa Abubakar iyo Cumar iyo hadba xaaladda markaa jirta ee u baahan in la xaliyo ummadda ku dhex jiri jiray rasuulka alayh salaam, oo uu xaaladooda wareysan jiray oo shirk busu ku jiri jiray oo howlahaas ku jiri jiray. Amin dambe uu imaan Miqdaad kale marka ardo kale la socdo oo marti ku ah nabiga alay slam gurigiisa marti ku wax ku barta, halkaana xoogow caanahoo yar lagu maalmaalo ayaa marka gurigii nabiga jiifa calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaam baa wuxuu imaan jiray min alleyl habeennimo, fa yusalimu, waana salaami jiray tasliiman salaamid laa yuuqidu aan toosinaynin naa'iman qof hurda, yusmicu uu maqli alyaqdaan qof soo jeedana. Salaam qofka hurdana hurdada ka kicinaynin, ka soo jeedana uu maqli buuna salaami jiray nabiga alay salam. Markuu soo galo assalamu calaykum buu hoos u dhihi jiray. Marka kii soo jeedayna dee waa maqli, waa kaa radini, kii kalena hurdada ka kicin mayso. In dadka hurda salaan darteed hurdada loo kiciyana waxba sax ma aha. Salaan darteed inaad u toosiso qof hurda sax ma aha. Maxaa yeeley qofkaa naa'imka hurda wax khidaaba uu leeyahay ma jirto, wax khidaab ah oo lagula khidaabi marfuuculqalam waaye ilaa uu hurdada ka kaco ka tooso. Marka inaad salaam asalaamu calaykum intaad toosiso tira asalamu calaykum inaan ku salaamaan kuu toosiyey ma aha. Xadiis saxiix weeyaan oo Muslim baa fi saxiix isagoo xadiis dheer oo cajab badan ayuu Muslim ku wariyey, qiso dhawiil ah oo aad iyo aad mudxig u ah oo cajab badan bayna ahayd. Baabu xayaakallah, xayaakallah in la yidhaahdo oo qof lagu salaamo. Xayaakallah ma banaana fi bidaayati salaam walaa fi raddi bisalaam, labada midna kuma banaana. Xayaaka allah meesha assalaamu calaykum lagaa sugaayey umaad xayaaka allah tiri, assalaamu calaykum meesheedi ba xayaaka allah gelisay, sax ma aha. In assalaamu calaykum qofku yidhi xayaaka allah aad tirahdana iyadona lama ogolo. Assalaamu calaykum qof baad asalamu alaykum dhihi, wuxuu leeyahay nabad, nabad buu ku dhihi. Assalaamu calaykum baa tiri, nabad iyo asalamu calaykum iskuma dhigmaan. Magacii Ilahay baa meesha ku jira, nabad wax ku jira ma jirto, macnaha wax macnaha duca ma xumbaarsana, ism min asmaa illahi ma xumbaarsana, wax ta'aaluf iyo maxabo keenaayo qiimo laho qofkan asagaad u tartayna ma sii jirto. Marka su'aal baad weydiisay ama su'aal baad ku jawaabtay. Ayb, maa xayaaka allah, marka ma xayaaka allah marka waa saas oo kale oo iyaduna assalaamu calaykumta meesheeda ma geli karto, wa calaykum salaam meesheedana ma geli karto. Laakiin markaa qofka assalaamu calaykum istirahdaan kadib waa lagu dardari karaa nabad iyo waa fiicannahay iyo xayaakallah iyo marxaban iyo arrimaha kale marka gadaal ka iman kartaa, dhib ma leh. Xadathanaa marka xayaaka allahudana min ataxiya way ka timid, waqiila min alfaraxi, faraxaka allah, Allah kaa farxiyo. Xayaaka allah, Ilahay ha ku salaamo bitaxiya, salaamun qawla min rabbi raxiim. Ahlu jannaha Ilahay baa salaamay markay jannada ay ku jiraan, taxiyatum yawma yalqawnahu salaam. Marka xayaaka allah, Ilahay ha ku salaamo, taxiya iyo salaam iyo nabadgelyo xag Allah way noqon karta. Xadathana Camr bnu Cabaas qaala xadathana Cabdiraxman can Sufyaan can abihi can Shacbiy Caamir bn Sharaxiil ana Cumara, Cumar bn Lkhadaab, qaala wuxuu ku yihi licadiy bni Xaatim xayaaka allahu min macrifa ayuu yihi, xayaaka allahu min macrifa ayuu yihi. Marka xayaaka allahu ma hadda loo jeedaa min macrifadaas hadda wax loo wado ma fahansani, min macrifatin ma adri, min macrifatin aqoon aan ku aqaanay ama min macrifatin xag alle inuu ka wado. Xadiidkusi daciif lisnaad weeyaan oo hadda wax xuguna laga qaadanaya ma jirto. Maxaa yeelay ninkaa la yihahda Shacbi, Caamir bn Sharaxiil Ashacbi, lam yudrik Cumara, Cumar ma soo gaarin sanadka xadiidkiisa, marka waa munqadic weeyaan, athartan daciif wey. Marka baabu marxaba, marxaba ayaa inu kusaabsan yahay. Marxabadu waa kelima tarxiib, soo dhaweyn wey, oo qofkaad marxaba leedahay waa qof aad qalbiga u furayso oo soo dhaweynayso oo cariiri aan kugu haynin oo weji furan iyo qalbi fiican aad u haysa wey. Yaa marxaba la dhahaa, soo dhaweyn wey. Meel waasac oo lagaa jecel yahay qalbi furan baad u timid wey. Ile qalbiga iyo wejiga oo la furaa ka horeysa guriga iyo gogosha oo la furo. Waa kay dhahaan yani weji baa la galaay, maxay dheheen, yani guri lama galo ama albaab lama galo, saasay dhihi jireen.
Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala xadathana Zakariya can Firasin can Caamirin can Masruuqin can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: aqbalat Faatimatu, Faatima binti Rasuulillaahi Zahra radia allahu canha, yaa waxay soo qaabishay guriga nabiga, tamshi iyadoo socota, kaana mishyatahaa, hay-a socodkeeda, hay-ada iyo qaab socodkeedu, mashyu nabiyi, nabiga socodkiisii buu shabahayay. Qaabkay u socoto iyo qaabka nabiga u laafiyoon jiray, u socon jiray, way isku mid bay ahaan jireen. Aad bay u shabihi jirtay rasuulka sala allahu alay wasalam. Fa qaala nabigu wuxuu yihi: "Marxaban bibnati, soo dhawow gabadhaydiyey." Uma ajlasaha, wuxuu fadhiisiyey, can yamiinihi, dhanka midigta, wa can shimaalihi ayuu fadhiisiyey. Xadiidkii dheeraa intaa lagu soo gaabiyey markuu nabiga jiranaa sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiis saxiixa weeyaan. Marka marxaban waa bannaan tahay qofkii la yidhahdo, nabigana waa isticmaalay meelo badan. Tanaa kamida marxaban biumahani, gabadhii maadeerta ahayeen Umahani la dhihi jiray, binta Abi Taalib, ayadana waa kii maalintii fatxulmaka marxaban biumahani waa kii lahaa. Nimankii reer wafdi Cabdilqays markay nabiga u imaadeen, marxaban bilwafdi ayuu yiri, marxaban bilwafdi gayra khazaya walaa nadama, waa kii lahaa nabi sala allah alay wasalam. Marka marxabantaas waa kelimood soo dhaweyn leh oo qiimo badan weeyaan, kelimood soo dhaweyn leh wey. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl qala xadathana Sufyaan Athawri can Abi Isxaaq can Hani bni Hani can Caliy bn Abi Talib radi allahu canhu qaal: istaadana Camaaru cala nabiy. Camaar bnu Yaasir radia allahu canhuma, saxaabiy ibnu saxaabi, wa umuhu Sumaya radia allahu canha, shahiida, awalu shahiida fi lislaam, gabadh u horeysa islaamka dartiisa loo dilo xilligii gaaladu ay muslimiinta ay dhibaayeen ee ay cadaadinayeen diinta iyo islaamnimada iyo xaqa ay ku dilaayeen. Gabadh u horreysay la dilay Abujahl lacanahu llah, ninkaasaa dilay, shahiid wey. Hooyadiis weeyaan Camaar hooyadiis. Cala nabiy, nabiga alayh salaam uu idan weydiistay sala allahu aleyh waali wasalam. Fa carafa, nabigaa gartay sawtahu, sawdkiisii buu gartay qofkan hadli ee guriga hor taagan ee soo galaale inuu yahay Camaar. Dadku isku mid maaha, isku martabo iyo isku mansilo iyo isku qiimo maaha. Faqaala nabiga wuxuu yihi: "Marxaban, soo dhawow, biayibi, kii wanaagsanaayow, ayib almutayabi ee la dahirayow. Huwa ayibun fi asaalatihi, dabeecad ahaan iyo dhaqaan ahaan iyo muxuu ahaa xagga akhlaaqda iyo muru'ada dayib buu ilahay ka dhigay oo sidaasuu dabeeca fiicnidaasa loo abuuray oo ilahay uu ku abuuray. Haddana diintii iyo shareecadii baa tahdiibisay oo sii hagaajisay. Marka altayibu asaala, almutayabu bisharci, sharcigana lagu tahdiibiye, lagu hagaajiyayo, almutayib almutahar la dahirayo. Saxiixulisnaad wey xadiidku. Shaahid waxaa weeya marxaba. Baabu kayfa radu salaam, salaamta sidee loo radini? Qofkii salaamayay waan ogaanay iyo qaabka laisku salaamo, haddana sida looga jawaabo, loo radiyo. Xadathana Yaxya ibnu Sulayman qala xadathana ibnu Wahbin qala akhbaranii Xaywa ibnu Sulayman qala xadathana ibnu Wahbin qala akhbaranii Xaywa can Cuqba. Ya kol afarta hadii la gaaro duruus kalaa jirte, intaasaan ku joojinayna. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.